Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinka soo tabinayo magaalada London, waxaana qodobada aan idinku hayo ka mid ah: Garbaharey oo xukun toogashaa lagu fuliyey nin lagu helay in uu kufsaday kadibna dilay haweeney. Aqalka Senadka Maraykanka oo sheegay inaysan ku qancin jawaabta uu maamulka Madaxweyne Trump uu ka bixiyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowne, iyadoo falalka kufsiga lagula kacayo haweenku ay dhowaanahanba kusoo badanayaan deegaano ka tirsan Soomaaliya, ayaa waxaa maanta Garbahaarey xukun dila lagu fuliyey nin kufsaday kadibna dilay gabar bilowgii sanadkan. Mas-uuliyiinta maamulka Garbaharey ayaa sheegay in maxkamadda degmadu ay xukuntay in la dilo nin lagu magacaabo Maxamuud Cali Xaamud oo 32 jir ah, oo lagu helay in uu tuulo u dhow degmada Garbaharey uu 1dii bisha Janawari ku kufsaday kadibna uu dilay gabar da'deeda lagu sheegay 18 sano jir. Xukunka dilka ee Garbaharey ayaa imanaya maalmo uun kadib markii maxkamad ku taalla Garawe ay iyaduna xukun dil ah ku riday shan nin oo iyaguna gabar ku kufsaday Gaalkacayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa argagax weyn ku abuuray falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee lagula kacay gabar yar oo 12 jir ah oo ku noolayd magaalada Gaalkacayo, iyadoo falkaasina dad loo soo qabtay, welina Gaalkacayo ay ka socdaan baadhitaano lagu ogaanayo ciddii falkaasi ka dambeysay. Dalka Canada, qaar ka tirsan waalidiinta caruurtoodu ay qabaan cudurka autism-ka ee magaalada Toronto ayaa ka cabanaya dhimista taageero dhaqaale oo dowladda gobolka Ontario ee dalka Canada ay horay u siin jirtay. Waalidiinta cabanaya waxaa ka mid ah kuwa Soomaali ah oo ku nool magaaladaasi Toronto. Wariyaha VOA da Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray Toronto.
Dowladda gobolka Ontario waxay dooneysaa in qeyb la jaro taageerada dhaqaale ee ay hadda helaan qoysaska caruurtooda qaba cudurka autism-ka, si lacagahaasi wax loogu qabto ilaa 23,000 oo caruur oo sugaya taageero. Laakiin waalidiinta caruurta qaba cudurka autism-ka ayaa raba in iyadoo aan iyaga taageerada laga jarin la caawiyo kuwa kale. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda ka bilaabay qayladhaanta looga soo horjeedo isbeddelka. Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan baarlamanka gobolkan ayaa kulan isugu yeeray waalidiinta degan xaafadda laga soo doorto ee caruurtoodu qaba cudurka autism-ka. Wuxuu ii sheegay inay dood gelin doonaan isbeddelka ay dooneyso dowladda gobolkan.
Waxaan hordhigi doonaa in, ma garanaysaa, ay u baahan yihiin taageero. Malaha in age-ka iyo waxaa lagu talagalo qof kasta, cunug kasta taageeradooda keliya kuma ay eka markay 18 jir ay gaaraan, marka ay 5 ka yar yihiin mar walba ayay u baahan yihiin. Taasna waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysaa, taageero muhiima la siiyo, iyagana wax walba laga hormariyo. Waxa weeye waxa aanu doonaynaa inaanu dhegaysano, kadibna concernkooda iyo waxyaabaha ay ka walwalsan inaanu qaadno, taasna aan u dagaalano sidii aanu maaragtay dagaalkaas dhibka lagu hayo aan uga hortegi lahayn.
Waalidiinta dhalay caruurta qaba cudurka autism-ka waxay aaminsan yihiin in si ay ilmaha ugu suura gasho inay dib u helaan hadalka, isbeddel dhanka habdhaqanka ahna u sameeyaan, ay u baahan yihiin caawinaad dheeri ah oo ka baxsan tan iskuullada, taasoo u baahan dhaqaalo badan.
Lacagta maanta haddii la jaro, cunugaas totally way u dhamaatay. Wuxuu program helay mala, wuxuu speech helay mala, only school oo one on one, iskuulkina wax u qabasho badan ay siinayo mala. Cunugaas marka cudurka autism wuu kusii weynaana, wax ka qabasho ma lahaanayin. Marka intay wax ka qabasho leeyihiin, lacagtaas inay la sii way waalidiinta maanta ilmaha yaryar haastaan. Usually maanta waxaa arkay Soomaaliya oo saddex cunug leh, afar cunug leh. Is very painful, aad bay u xanuun badan tahay ilmahaas oo hooyadii iyo aabihii disaster bay ku tahay oo waxba program haysanin. Ani way igu dhacday, wiilkayga wiil weyn waay, had wax ka qabasho ma laha. Ilmaha hadda wax ka qabasho ay leeyihiin in loo dacwoodo ay wax ka qabashadoo dowladda wax u qabtaan waay.
Saameynta ka dhalan karta isbeddelka kuma eka waalidiinta oo keliya.
Milkiilayaasha xarumaha lagu xanaaneeyo dadka qaba cudurka autism-ka ee da'dooda ay weyn tahay ayaa waxa ay rumaysan yihiin in iyaguna ay si un u saameyn doonto isbeddelkan.
Maadaama aan lacagta wax yar aan ka qaado waalidkii, caruurtii kalena aan lacagtii la siinin, Waxaa dhici karta waalidka inayna awoodi karinba inay iska bixiyaan feegii yaraa ee laga qaadayay. Waxaan sameynaa, caruurtiina waa sii care garaynaa, cuntadoodii, waxoodii oo dhan. Marka haddee aad bay noo saameynaysaa.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo arrinkan ayaa ka dhacay magaalada Toronto, laakiin dowladda gobolkan waxay ku doodeysaa in tallaabada ay qaadayso ay tahay mid wanaagsan. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Xubnaha aqalka Senadka Maraykanka ee labada xisbi ayaa aada ugu dhaleeceeyey maamulka Madaxweyne Donald Trump jawaabtii uu ka bixiyey dilkii suxufiga reer Sacuudi Jamaal Khashoggi, dilkaas oo loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Waxa ay maamulka ku eedeeyeen inuu iska indhatiray sharciga oo dalbaya inuu baaro islamarkaana shaaciyo kuwii ka dambeeyey dilka suxufiga oo dhacay bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Senator Bob Menendez, oo ah xubinta ugu sarreysa xubnaha Dimuqraadiga ee guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee Senadka, ayaa jawaabta maamulka ee dilkaasi ku sheegay mid laga caroodo oo ah aflagaado iyo ceeb. Menendez ayaa hadlayay kadib markii guddiga ay warbixin sir ah oo ku saabsan dilka ka heleen saraakiisha wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda Maraykanka. Warbixino isdaba jooga ayaa sheegaya in CIA da Maraykanka ay go'aamisay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu amray dilka Jamaal Khashoggi. Ugu dambeyntiina, dhakhaatiir ku sugan dalka Britain ayaa sheegay in nin bukaan ahaa oo qabay cudurka HIV AIDS laga waayay cudurkaas. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in ninkan bukaanka ah 3 sano ka hor lagu tallaalay unug lafa ah oo laga soo jaray qof dhintay, waxaana unugyadaasi ay ahaayeen kuwo u adkaysan karay infekshanka ama jeermiska cudurka HIV AIDS. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in kadib muddo 18 bilood ah oo ninkaasi aan la siin dawooyinka iyo tijaabooyin laga qaaday lagu ogaaday iminka in ninkaasi laga waayay jeermiska aidiska. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in tallaabadani, inkastoo aanay ka dhignayn in dawo loo helay cudurka, balse ay caddayn u tahay in saynis yahanadu ay maalin uun awoodi doonaan in lasoo afjaro cudurka halista ah ee HIV AIDS. Ninkan ayaa noqonaya qofkii labaad ee dunida laga waayo cudurka HIV AIDS. Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan kasoo jeedinaya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha maanta. Horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa mar kale caawa laysugu soo noqonaya. Lugihii koowaad ee wareegga 16-ka ayaa lasoo ciyaaray, haatana lugta labaad ayaa la ciyaaraya oo koox walibahay waxay doonaysaa inay wareegga sideedda usoo baxdo. Kulamada sida aadka caawa loo sugaya waxaa ka mid a kulanka dhex maraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Ajax. Waxaa lagu ciyaarayaa guriga Real Madrid ee Bernabeu. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Solari, ayaa waxaa haatan saaran culays ba'an kadib markii gurigiisa laba kulan oo isku xigta ay kooxda Barcelona kaga badisay. Wuxuu caawa haystaa fursad uu mar kale ciyaaraha wareegga sideed ee Champions League ugu soo saaro kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyadu horyaalkan lagu loolamayo difaacanaysa. Lugtii hore waxay Real Madrid kusoo badisay 2 gool iyo 1, haddana gurigeeda ayay ku ciyaaraysaa oo sidaasi fursad wanaagsan ayay ku haysataa inay kusoo gudubto. Sidoo kale caawa kulan xiiso badan ayaa waxa uu dhex marayaa kooxaha kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Tottenham Hotspur. Waxaa lagu ciyaarayaa guriga Borussia Dortmund oo lugtii hore 3 gool iyo waxba lagaga soo badiyey. Waddanka Spainna warar soo baxayahay waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay suuqa ugu jirto siday kusoo xulan lahayd macalin ay ku bedesho Solari. Waxaana wararku intaa ku darayaan in macalimiinta la doondoonayo uu ka mid yahay ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Raul. Ciyaaryahankaasi oo ka mid ah xidigaha ay kooxdu ku dhaaran jirtay, islamarkaana horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League kooxdaasi saddex mar u qaaday isagoo ciyaaryahana, ayaa haatan kooxdu waxaa laleeyahay isaga ayay waxa ay doonaysaa inay xilka macalinimada ku wareejiso, walow warar kalena ay sheegayaan in Maximo Allegri, macalinka kooxda kubadda cagta Juventus, iyo Mourinho macalimiinta ay doondoonayso kooxda Real Madrid ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda koleyga ee Lakers ayaa habeenkii xalay ah rajadii ka qabtay inay usoo baxdo ciyaaraha isreereebka ceel dheer lagu riday, waxaana gurigeeda ku garaacday kooxda LA Clippers oo isku magaalo ka dhisan yihiin, isku garoonna ay ku ciyaaraan. Waxaa lagaga badiyey 113 iyo 105. Ciyaaryahanka kale ee Lakers ee ku dhaaratay LeBron James Ayaa laga cabsi qabaa in uu ciyaaraha kama dambaysta usoo gudbi waayo, halkaasi oo dhowrkii sane u dambeysay uu isagu ama koobka ku guulaysanayay ama laga qaadayay. Waxaa la arki doonaa haddaba kulamada soo socda siday LA Lakers ka yeesho ciyaaraha u dhiman ee NBA da. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni maanta. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London. Intaaynu kulmi doonno mar kale hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, sidaa iyo nabadgelyo.